Wallaahi uma wallaahi uma wallaahi.
Kuwa doqmaha ee afka iyo adinka la tiigsanaya inaynu ka difaacno waajib bay nagu tahay.
Nin culimada Soomaaliyeed ka mid ah wuxuu ka hadlay calan laa ilaaha ila allahu ay ku qoran tahay.
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan.
Markaasaa wuxuu yidhi, war calankan laa ilaaha ila allah dhexda ay kaga qoran tahay ee gabdhuhu dabada ku xidhanayaan ee ku fadhiisanayaan ee magaca Ilaahay ku qoran yahay sax ma aha. Soo lama socotaan waxa wadaadkii ku dhacay.
Inta wax u dheer yihiin calanka in qarannimada aaminsanayn anu kama hadlay.
Haddii maanta reer lasoo hadal qaadi lahaa, reer qaar badan baa gowsaha ka xumbayn lahaa. Waryaa, reerkani miyaan rag lahayn baa lagu yidhi, bal ku celi ereygaaga ayay odhan lahay.
Ay ku jirto wax la qowmiya Soomaaliya xataa ku jirto.
Adeer, waa qodob dastuuriya.
Dad baa distoorka sanam ka dhigtay, sanam ay caabudaan, xaqiiqadoodaa soo baxday.
Intaad soo istaagta aad tira maya, dastuurkaa qorahay, dastuurkaaba ayu dastuurin hada. Ummadani badbaaday u baahanta. Goorta lagu sii daayo siyaasi wareersan oo caadaqaata ah ama safiih diin la'aana lagu sii daayo, kii khayrka sheegi lahaana inta la gabiyo uu gabbado, hadda ummaddaa xaggee ku socdaa marka?
Qoladan dowladda iyo mucaaradkeedana waxaan leenahay, waxaan mucaaradba gelin baa jira. Waar diinta ha la ilaaliyo oo kelima tawxiid ha la ilaaliyo, cidina cid kuma mucaaradi karto. Meel xun bay mucaaradadu kaa gashaye, halkaa maba gashaa lagaa yidhi. Qof alla qofkii yidha war ha la ilaaliyana ku taageerid mooyaane ka hor imaanshiya maba leh.
Waxaan leeyahay culimada iyo ducaadda khayr Allah idin siiyo. Inta aan haysanno culimadeennaa ka soo shaqeeyey, ducaadeennaa ka soo shaqeeyey. Wanaaggan aan haysanno maanta meel walba Soomaali ku taamayso, qur-aankan iyo cilmigan iyo macaahidan iyo jaamacadahan iyo xijaabkan iyo wanaaggan waa samaro dadaal culimadeennu ay sameeyeen. Haddana waxay u baahan tahay inaan loo dabcin munkaraadka iyo xumaanta iyo dagaalada iyo weerarka socda, inaan marnaba loo dabcin, la taagnaado maya. Bulshada muslimka ana la baraarujiyo, kan khaladka galayana la waaniyo, loo naseexeeyo, ilan diinteennu waa naseexe.
Culimadeennii qaaliga ahayd ee weliba dacwadda afartameeyo sano iyo kontomeeyo sano ku qaatay, ee ummadda sir iyo caadba wax ugu sheegay, ee guda iyo dibadda ku guntaday, ee Ilaahay diinta inoogu ilaaliyey, ayaa waxaa aflagaadeynaya qaaraan kabtooda gaadhay. Waxaa la soo istaaray qaar macno daran oo jalow yar loo daadiyo oo inta jeebadda loo buuxiyo baytariga loo yar jaajgareeyo lagu diro sidii waraabaha iyo ayga loogu diro. Markaasaad arkaysaa qaar hirdiyaya buurtaa Ilaahay dhisayee cilmiga iyo camalkaba u dhammaystiray ayuu hirdiyaya. Ninka buur hirdiyey dee inuu madaxu dilaaco mooyaane wax kaluu meeshaa ka dheefayaa haba yaraatee ma jirto. Marka in culimmada aan horteenna lagu caayin oon horteenna lagu googoyn aad bay muhiim u tahay, gaar ahaan culimmadeenna waaweyn ee wakhtigayna geliyey. War wax kale haddaynaanu qabanayn inaynu ka difaacno kuwa doqmaha ee afka iyo adinka la tiigsanaya waajib bay nagu tahay.
Bulshada muslimka ah meel kastay joogto, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, in aad raacdaan dadka wax hagaajinaya, dadka wax kharribaya inaydan raacin. Xumaanta diida, laakiin waa markaad idinku fayowdihiin. Hadday qabyaalada idinka buuxdo oo eex idinka buuxdo, ma waxbaad diidi kartaan? Adaaba jirane wax alla wixii la yidhaahda waxaad ku fiirinaysaa muraayad ama okoyaale qabiil baa kugu gashan. Okiyaale qabiil, kelimadii soo baxdaba okiyaalaha qabiilkaad ku fiirisa. Bulsho qabyaaladii saamaysay meel ma gaadhi karto, xumaanna iskama celin karto, wanaag badanna ma soo kordhin karto. Dowladdii Soomaaliya yaa burburiyey? Ma ciidan baa bannaanka uga yimid? Ma cadow baa bannaanka uga yimid? Qabyaaladun baa burburisay. Wallaahi uma wallaahi uma wallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaaran, intaad qabyaalad rumaysantihiin oo ku shaqaynaysaan inaydan laba tilaabo horey u qaadayn. Sunna Ilaahayna maaha. Laba mid doora marka, meel iska dhig qabyaaladda, diin iyo adduunyaba saaad u horumarto, jeebabka ku wado, diin iyo adduunyaba saaad u dibdhac. Labada khiyaar wax ka dhexeeya male.